Hala isiiyo yiri, waa idin baryayaa, ifurta, waa idinla shaqaynayaa, ifurta. Xalay marka way ka diideen. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday xalay toole in Somaliland, yacni Hargeysa iyo Laascaanood, in la wada hadashiiyo oo ma arkaysa gogosha la dedejiyo oo ay wada hadlaan. Xamse sidaasuu ku yidhi xalay toole, macnihii shirkii khaaska ahaa ee macnihii reer Laascaanood. Taasaa keentay marka ma arkayse shakiga weyn in maantay ay ku qabtaan oo ay dhahaan, saaxiib, shirka jaraa'id hadda deg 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 Xamar markaan tagaan qabanaa maaha. Qaatumo maamul ma tahay? Haa. Ma aqoonsan tahay? Haa. Shirka inta noogu dhawaaq, Soomaali ha maqashee. Annagana sharaf bay inoo tahay. Midnimadii Soomaaliyeed aa sheegtay, midnimaan u socdaana run baa ka sheegtay markaasi. You're a good man. Sidoo kale nimanka Soomaali diidka ah oo calanka Soomaaliyeed diidanna waxaa weeye jab bay ku tahay oo hadda dhaha iyagoo qaqaawan, niman iyo naagaba, annagoo qaqaawan baan Laascaanood tegayna, habana la soo dilay, caalamkaan tusaynaa dhahay, jab bay ku tahay. He marka hadday kaa dhab tahay xiniyihii ra'iisul wasaarenimada oo aa ku matalaysa Daarood, hadday kaa dhab tahay, waxaan rabnaa hadda inaan noogu dhawaaqdid dee. Jabuutaawi adu meel ka qabo, Fahiimo Quujo oo u dhaarsan Asad Diyaana meel ka qabo, ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii meel ka qabo Firdhiye. Firdhiye waxaa ka daran weliba, Firdhiye isagu waa ganacsade, wuxuu had walba dabaysha meesha ay u socota, laakiin Fahiimo Quujo oo la dagaashanayd Asad Diyaano, qodobkaasi waxa soo jeediyeyba waa iyadaa kow ka ah. Ay tiri, ma arkayse, kursiga taliyaha boliiskana la siiyo ama wasiirka arrimaha gudaha. Xoosha ay la dagaashan tahay, ma aragtaa? Majeerteen.com labadaba waa Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud, saad ogtihiin. Marka walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse way istoogteen. Xasanna waxaa weeye caalamku macnihii ka dhuudhuumanaya, dhuumashase ma shaqayso. Shimbir hadduu duulo, duulimaad walba uu duulo, irsaaqadiisa dhulkay taallaa. Waxaan rabaa marka Ciro inaan sii daayo isagana hadalkiisii. Cirow, soo dhow.
Safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabaday ka shaqaynaysaa. Somaliland waxaan u sheegayaa shacbigayga in Somaliland ka mid tahay dowladaha mustaqbalka dhow haddii la yidhahdo. Haddii la diido iyo haddii cid xanaaqdo, Somaliland waxay noqonaysaa Somaliland, waana la aqoonsanaya. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka dadaalada aanu samaynaynay ee nabadaynta, ee qaramaynta, ee guddiyada nabadda, intaa dunidoo dhan way la socotaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland waxaanu madaxda gobolka u sheegaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu nabadana ka shaqaynayno, mas-uuliyadda dadka iyaga naga saaran iyo dhulka iyagana aanu difaacayno. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabaday ka shaqaynaysaa. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, bahashu cirkay isku shareertay, dhuuntaa la isku dhegay. Goormuu hadlay Ciro? Xasan Sheekh Maxamuud markii xalay dhabarka uu ka toogtay ra'iisul wasaaraha dalkeenna Xamse Cabdi Barre oo Laascaanood saacado ku sugan, yirina Khaatumo waa maamul state. Marka ciyaarta sawgeelama soo ma aragtay? Ha, Qadraxayd ma aragtaa ciyaarta? Ma aragtaa Qadraxayd dheesha? Waa aragta soomaan markay dhanaanaatay in dhabarka la iska tooganayo.
Hadha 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 hadha. Ciro shalay muxuu u hadli kari waayey? Waxaan baan saaraynaa. Shalay toole markii, ma arkaysa, Xamse uu ka degay oo intaanu durbaana loo tumaayey, meel walba calanka buluugga ah iyo calanka Qaatumo la walfinaayey, taallada shuhadada leh, ma arkaysa, macnihii lagu xaragoonayey oo dadku ay laamiyadu safteen laamigu, Ciro muxuu shalay u hadli waayey markay lahaayeen dhalinyaradii reer Somaliland beenta loo sheegay 34 sano dowlad baan nahay, been aan la dhahay, aqoonsiga waa dhow yahay, kama jiraanka ahayd? Markii shalay ay lahaayeen matanaa noo dambaysay, Cira maxaa loo waayey? Markii Xasan Sheekh Maxamuud xalay tole uu soo hadlay uun, maxaa, ma arkaysa, Ciro hadda hadalkan ka keenay? Way isdifaacaysaa macnihii, waana laga qoomamayn doonaa. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ahaa? Fiiriya, in nimankan keliya loo socdo Qaatumo. Waxa muxuu yidhi xalay? Waxa shaqaaqada ka dhacday Laasacaanood, Sool, dowladda federaalka qayb kama ahan. Bannaanku isdhigay mujada, shaqaaquuna ka dhigay meeshii xasuuqa ka dhacay, madaafiica lagu garaacay, tii 9 bilood ka dhacday, iyadoo la ogyahay shaqaaqadii yarayd dowladda federaalka shaqo kuma, laakiin ha wada hadlana dadkaas iyagaa isleh. Yacni Laasacaanood Somaliland bay ka tirsan tahay, Xasan uu yidhi. Xasan kubadda saasuu u baasay. Ciro maanta isagana muxuu yidhi? Laasacaanood waa Somaliland. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Laasacaanood miyaa Somaliland iskale? Laasacaanood ma Isaaq baa iskale? Soomaali garta allay taqaanaa. Laasacaanood waxaa iska leh Dhulbahantaa iska leh. Soomaalidu waa reero. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa yidhi, caalimka weyn ee rabbaaniga ah, waxaana jihaad ma ahanuu yidhi. Wallaahi jihaad iyo mujaahid ma yaaluu yidhi, waana lagu jabayaa. Culimmada rabbaaniyiinta hadday Ilaahay ku dhaartaan, Ilaahay wuu rumeeyaa. Maalmo kadibna waa la soo jabay, laysma lahayn. Ma arkaysa, ciidankii cududaasi lahaa ayaa saacad gudaheeda 80 kilomitir lasoo jaraya. Marka la soo jebiyeyna, iyagoo aadi kara Caynaba iyo Burcoo laga qaxaya, waxaa weeye way istaageen. Joojiyaa la yidhi, guri dad ha ku xadgudbina. Garaadadaa hor istaagay, laakiin colaadda intaas way kasii fidi lahayd. Laakiin marka aan xaqa u hadalno, sow lamid ma ahan Isaaq inay dhahaan waxaa Laasacaanood annagaa iskale ka talinaynaa, dadka joogana addoomay inoo yihiin, inay yidhaahdaan? Sow lamid maahan, walaalayaal? Marka aan ka nimaanno calan calan iyo markaan ka imaanno macnihii Salballaar oo Baydhabo soo weerartay oo dhahaysa Habargidir iyo Hawiye oo dhahay Baydhabo annagaa iskale, soo lamid maahan? Sow lamid ma ahan Baraawe oo tii ka raacday Hawiye la og yahay, annagaa Baraawe iskale, sow kama dhigna? Gardarradu midab ma leh, magac ma leh, qabiil ma leh. Ilaahayna dulmiga wuu xarantinmay. Hadda ogow, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay xadiisilqudsi Ilaahay inuu ku leeyahay: "Addoommadaydow, dulmiga anaa iska xarimay, anoo facal lima yuriid ah, wax kasta aan abuuray oon samayn karo, wax iga argoosan kara aan jirin, dulmi waan iska xarimay, adinkana waan idinka xarimay. Addoommadaydow, gaalka ma dulmin kartid, muslimka ma dulmin kartid, xayawaanka xataa ma dulmin kartid, noolaha ma dulmin kartid." Hadda ma fahmaysaa? Haddee dulmi haddaad samaysidna, adduunkaana waa mugdi, adaa jabaaya. Godka qabriga luxudkana waa mugdi, qiyaamahana waa mugdi, jahannamo oo mugdina uu ku dhammaadaa. Anigu ma dhihin, Rabbulcaalamiinkii ina samaystay, maalmo kadibna xaggiisa aan u noqon doonno, ama diid ama doon, ayaa sidaa yidhi. Marka sow qalad ma ahan maanta in Ciro oo 70 sano jir ku dhow, Somaliland oo dhan uu hogaaminaayo, inuu yidhaahdo macnihii Laasacaanood Isaaq baa iskale? Is that true? Ma sax baa? Ma saxan yahay Ciro? Waxaan weydiinayaa su-aashaasi, yani ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaya. Ciro ma ku saxan yahay inuu dhaho Laasacaanood Isaaq baa iskale? Waayo, hadday dhahaan ka waran Dhulbahante, ma arkayse, annagaa Berbere iskale hadday dhahaan ka waran? Berbere annagaa leh, iskama lahan Isaaq hadday dhahaan, waa u talinaynaa, waa addoommadeenna, ma laga yeelayaa? Soomaali ma ka akhrisanaysaa? Caalamka ma ka akhrisanaya? Lagama akhrisanayo. Waxaanu leenahay, waryaa ma lihidiin Dhulbahantow, Berbere iskama lihidiin, been baad sheegaysaan, daalimiin baad tiinaan leenahay. The same Isaaqu hadday dhahaan Laascaanood annagaa iska leh kana talinayna, iyagana waa daalimiin. Cidda sidaas tiri waa daalim xaqana.